Waa hagaag. Farxaan, marka waxaan ku weydiinayaa, maxay qaban doontaa shirkadan cusub ee warshadaha Turkiga iyo isku xirka ganacsiga Afrika?
Waa mahadsan tahay. Ilahi weyna ka soko, waxaan rabaa inaanu Catoosh saaxiibkay aan muddo badan hawada saaxiibo ka ahayn inaan maanta hor fadhiistay in aniga lafteeda sharaf ii tahay, oo aan rabo inaan aad iyo aad kaaga mahad celiyo runta laftaada fursadda aad siisay. Haddii aan usoo gudbo xarunta maanta la furo, waxa ay tahay waa xiriirka warshadaha Turkiga ku yaala iyo ganacsiga Afrika oo u baahan warshadaha wadanka Turkiga. Markii ganacsi ama fursad la samaynayana baaritaana ka horeeya. Waa inaad samaysaa baaritaan ah, cilmi baaris waa inaad samaysaa, maxay tahay baahidan waxa keenay. Marka xaruntaas ayaan maanta furnay.
Waa gartay. Maxay qaban doontaa marka?
Waxay qaban doonta intaan u gudbin, marka hore waxaan rabaa sababta aan u xulanay warshadahan. Ilaa 30 warshadood ayaa ku midaysan xaruntan. 30-kan warshadood sababta aan ku xulanana waxaa ugu muhiimsanaa, kow, ayagu marka hore ma yihiin wax soo warshado soo saara waxaa looga baahan yahay Africa, sida waddankeena oo kale. Lambar labo, ma tartami karaan maanta adduunka tartanaa ka jire, oo ma yihiin warshado tartami kara. Markaan labadaas xaqiijinay iyaan furnay. Waxay qaban doonaan inay badeecadooda ay geeyaan Africa, haddana ay ka dabageeyaan insha Allahu tacala mustaqbal soo socda markii tijaabiyaan ganacsigooda, inaan u diyaarsannahay haddana iyagoo Guuleed Real Estate kaashanaya inay warshadihii ka hirgeliyaan Africa oo ka furaan.
Soomaalida Soomaaliya joogta ama dhulka kale Soomaalida ee Geeska Afrika maxay uga baahan yihiin dalkan Turkiga ood isleedahay way ka qaadan karaan ka ganacsi ahaan?
Runtii kow iyo laba lama dhihi karo, aad ay u tiro badan yihiin. Waa dareemi kartaa waddankeena Soomaaliya wax soo saarkiisa, warshaduhu inta ay leegyihiin waa dareemi kartaa intay u baahan yihiin. 99.9% dibadda laga keenaa. Marka kow iyo laba lama dhihi karo, waa baahidii oo dhan. Laakiin haddaan soo koobo waxyaalaha oo aad iyo aadka muhiimka uga ah, waxaa ka mid ah warshadaha taayirada soo saar oo kale, warshadaha bateriga soo saar oo kale, warshadaha olyada soo saar oo kale, warshadaha rogaga soo saar oo kale, kuwa dharka soo saar oo kale, kuwa birta shubka soo saar oo kale. Runtii way ka badan yihiin warshaduhu intaas, laakiin intaas waxaad dareemaysaa inay yihiin waxa daruuriga ah oo markii cuntada laga gudbo waxa ku xiga inay yihiin.
Waa gartay. Farxaan, waxaa la isweydiin karaa nin qurba joog ah dalkii 13 sano un ka soo maqnaa. Waxaan rabaa noloshaada inaan wax badan ka ogaano, kadib baan marka u geli doonaa caqabadaha Turkida, macaamilka Turkida iyo Soomaalida. Adiga Farxaan ahaan, 13 sano ka hor aad Soomaaliya ka soo qaxday adoo qaxooti ah, Sweden aad tagtay, maantana ganacsi intaa la egaad ku haminaysaa. Noloshaas rafaadka leh, dhibaatada leh, bal xoogaa noo qeex.
Wallaahi horta ma sahlana haddii si deg dega lagu weydiiyo taariikh nololeedka. Kolley siyaasiyiinta la weydiiyo aad u qoro, aad u yaqaana,
laakiin waxaan rabaa inaan dariiqan ganacsiga aad ku timid adoo qaxooti ah.
Markii hore aniga waxaan ahaa reer Muqdisho, waxaan lahaa aragti ganacsi ama ganacsi ayaan lahaa. Waddanka Sweden markaan tegeyna ganacsina waan bilaabay, shaqaale caadiyana waan noqday. Aad iyo aadna waa uga mahad celinay waddanka Sweden, waana soo dhaweeyeen, fursadayna siiyeen. Laakiin markii aan imaaday, aan go'aansaday 2 sano ka hor inaan imaado waddanka Turkiga. Hadafka aan ka duulayay wuxuu ahaa: maxaad ugu amaalgudi doontaa dowladda Turkiga iyo madaxweyne Erdogan iyo shacabkiisa oo shacabkii Soomaaliyeed yani garab istaagay? Ma awoodi kartaa horta wax kale haddaad awood inaad guri ka iibsato? Sidaas ayaan horta waddanka Turkiga anugu ku imid, deegaan ahaan aan u imid waddanka Turkiga. Kabacdina waxaan arkay baahi ummaddii Soomaaliyeed inay u baahan tahay qaybtii dawliga ahayd. Dabcan dowladdu way ku dadaaleen xiriirkii dawliga inay wanaajiyaan, laakiin waxaan arkay fursaddii shacbiga inay bannaan tahay oo ah yaa labadii shacab isaga turjumaya. Fursaddaas ayaan ku guulaystay. 3 bilood oo kasta shirkadeena Guuleed Real Estate waxaan qabanaa barnaamij la yidhaahdo isdhexgalka bulshada oo aan labada mujtamac isugu keenayno, annagoo kaashanayna safaaradda, ganacsatada Soomaaliyeed, martida hadda markaa joogta, ardayda, kulli annagoo iskaashanayna oo hal far ah ayaa waxaan si isku mida usoo aan u samaynaa inaan bulshada isku keeno. Waxaa nooga soo baxay marka fursado aad iyo aad qaali u ah, ilaa ummad isku baahan waxna istari karta iyo ummaddii ay tahay. Marka halkaasna annaga fursad weyn aan ka helnay, Ilaahina waa uga mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Kabacdina ummaddii Soomaaliyeed oo runtii meedihii ugu horreeyey oo aad iyo aad noo dhiirigeliyey ama ganacsidii noo imaatay oo nala macaamishana, aad iyo aadaan ayagan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxay ahayd guul lama filaana.
Waa gartay. Turkida waxaa lagu yaqaanaa inay dalkii Soomaaliya galeen, wax badan qabteen, runtii la taaban karo. Laakiin haddana marka laga hadlo Soomaali Turkida timid, dalkan timid, hanti gashatay, nolol ahaan soo degtay, bal taasna sharaxaad naga sii.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay horta inaan ka mid noqdo dadkii maalgelinta ku sameeyey waddanka Turkiga.
Intaa ka bacdi waxaan sabab u noqonnay annaga ka shirkad ahaan, waxaan sabab u noqonnay wax ka badan 5000 oo qoys inay siyaalo kala gedisan ay kusoo degaan waddankan, ku maalgashadaan oo ay guryo ka iibsadaan. Qaarkood ay iibsadeen guryo dhismi doona hadda ka bacdi, qaarkood ay iibsadeen guryo diyaar ah oo hadda ay degan yihiin. Ganacsiguna hadda uu bilow yahay oo maanta ugu horeysa aad ujeeda warshadihii in maanta intaas ay tamaan.
Maxay ku Aamineen la dhihi karaa marka? Maxaa lagu aaminay dalka intaa le?
Runtii waddanka Turkiga waa dad aad iyo aad runtii markii hore waxaa la yaqaanay oo dadku yaqaaneen siyaasadda dawliga, laakiin shacabkii markii la dhex yimid waxaa la ogaaday dad aan waxay dhibsadaanba jirinba, wax ay dhibsadaanba aysan jirin, qofku soo dhaweynaya, sharci kaa ilaaliyana leh. Adduunyadana waxa weeyaan laba shay ugu muhiimsan ee markaad rabto dal shisheeye inaad tagto. Kow mid waxa weeye qaanuunka waddanka u yaalla inuu ku ilaalinayo, inuu yahay qaanuun hantidaada iyo naftaada iyo maalkaaga ilaalinayo. Qaanuunka waddanka Turkiga waa midkaas, waa mid noocaasa dawliyan marka la yidhaaha. Markii loo soo gudo shacbiyana waa sidoo kale. Shacbiyana waxay u samaysan yihiin inay qofka karaameeyaan oo sharfaan. Yacni waxyaalaha cajiibka oo qariibka oo aadka ula yaaba waxaa ka mid a haddii aad qof Turkiya la macaamisho ee aad tirahda maanta caawinaan kaa rabaa maalan oo kale, meel igee ama meel itus, waxaa mamnuuc ka ah inaad shaah ka dhiibto iyo inaad gaariga shidaal ku shubto. Yacni caawintii aad weydiistay ay ku daran tahay, ay la socotaa. Macnaha maadaama maanta ay tiri airportka igee, shidaalna gaariga kuma shubi kartid, shaahna igama dhiibi kartid, intaas waa isla socotaa, waa sad xiran waay.
Wuu isku kaa daraya.
Waa isku kaa daraya.
Dhankaasoo lama dhihi karo dhaqankii Soomaalida ayay ka siman yihiin. Soomaalida lagu yaqaanaa deeqsinimada iyo gacan furnaanta iyo asoon qof, soo lama dhihi karo dhankaas way ka
Soomaalida barnaamijka aad ay ugu fiican tahay. Yani Soomaalida waxaad moodaa inay barnaamijka aad ugula mid yihiin.
Shacabka Turkiga markaan ka hadalno, sidee u arkaan shacabka Soomaalida ee ku dhaqan Ankara, Istanbul iyo magaalooyinka kaleba?
Waxay u arkaan, waxayba kuleeyihiinba walaalka koobaad oo annaga aan leenahay waa Soomaali. Tusaale yaran rabaa inaan kusoo qaato. Waxaa dhacday Jaamacatul Caraba, waxaan u malaynayaa in ay ka dhacday dood ku saabsan in dagaal Turkigu galay la cambaareeyo. Marka waxaan xusuustaa subaxii markii waagu bariyey waan soo toosnay, marka ma aanan ogeyn annaga. Markaas waxay leeyihiin annaga laba walaal adduunka ku leenahay, yaa waaye? Soomaaliya iyo Qatar waaye. Kabacdi dib aan u raadinay, waxaan maxay tahay qisadan, see ku dhacday? Markaasaa leeyihi shalay ayaa waxaa dhacda codayn, marka labadaas dowladood diiday in la cambaareeyo. Marka waa dad aad iyo aad u ixtiraam badan, haddana meediyaha ku xiran oo wax aqriyo waay. Yani subaxii Waa walaal rasmi.
Marka way walaalsanaanaad leedahay Soomaalida. Marka beec mushtar laga soo tago nolosha Soomaalida ee halkan, arday baa jirta, dad qaxooti baa jira oo sii gudba, bal kuwaa nooga waran.
Inta badan dadka gudba, annaga haddaan reer Ankarana wax badan kama hayno. Yani Istanbul dabcan u badan yihiin. Ankara dadka degan waa dad famila oo degaanay 99% yihiin. Annaga marka waxaan ka warqabnaa dadka deegaanka. Dadka deegaanka yani waxyaalaha qariibka ah oo catoosho aadan rumaysan karin waxaa ka mid ah, ama qofkii adduunka kale la macaamila shirkado kale, in inta qof nin shirkad Turkiya guriga kaa gado sanad ka hor ilaa sanadka hadda adiga ku caawinayso. Yani haddii luuqaddu kugu xayiran tahay, haddaad wax kale u baahan tahay.
Yani kaama harayaan aad leedahay.
Kaama harayaan, waa kaa gatay, idaa ma jirto.
Soomaalida dalkan soo degay ee reeraha wato, xaasaska iyo caruuraha wato, xaggey u badan yihiin? Meelay ka yimaadeen? Ma Soomaaliya ka yimaadeen? Ma Maraykankay ka yimaadeen? Waddamaday u badan yihiin?
Meel oo la tilmaami karaa ma jirto, laakiin xaafaday u kala badan yihiin. Xaafadaha waxaa la yidhahdaa xaafadii Soomaaliya, xaafadan reer Canada degan, reer Maraykana inta degan waa la yidhahdaa.
Maraykanka.
Oo waa ayaga laftooda xoogaa waa iskaashadaan si ciyaalku ay banooniga iyo iskula cayaaraan iyo iskoolaadka isugu raacaan iyo masaajidda isugu dugsiyada isugu raacaan, way isgarabsadaan, laakiin si guud looma kala socono.
Maxay Ankara ku xusheen aad dhihi kartaa marka laga yarto qoysaska reeraha xaasaska ee caruuraha leh? Maxay Ankara uga xusheen magaalooyinka kale ee
Ankara waxay caan ku tahay half price la yidhahda.
Nolosha raqiisa.
Nolol kala bara. Adigu meesha rabtid tag, Nairobi tag, maqaayad fadhiiso, haafkeedu waa maqaayadda Ankara. Istanbul tag, maqaayad fadhiiso, haafkeedu weeye. Guri ka gado Istanbul, haaf Ankara ku heli. Meel kale Ankara haaf ay caan ku tahay.
Magaalooyinka kale ka raqiisanta. Wax walba waa Waa gartay.
Wax walba haaf.
Marka laga soo tago Soomaalida faraha badan ee dadkan iyo dalkanba soo jiidasho iyo waxaa kala kulma, haddana Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dabeecado gaar ah, tusaale ahaan inay hal xaafad isugu tagaan, inay buuq badan yihiin, in caruurtooda ay ka dhib badan yihiin caruuraha kale. Dhibkaas ma dareemaan dadka Turkida ee dariska idin la ah?
Dabcan horta ummadaan isku dhaqan ahayn hadday ama aan isku midab ahayn ama isku luqad hadday isku yimaadaan, dabcan qaladaad wuu yimaadaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inay arrintaas in khatarta ay laga gudbay. Annagu barnaamijyo badan wacyigelin waa samaynaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay maxabada qofka qalbiga walaalka asaga uu kuu qabo iyo midda uu kuu qabo markii la isku daro, waxaa laga yaabaa xumaanta hataa harta inay baaba'do.
Oo maalan oo kale wax qof kale uusan ugu dulqaateen inuu qofka Soomaaliga ka qabto yidhahdo kada saatan maaha, waa ku jeclahay walaalkay, ana tan qalad waa jooji. Marka taasoon ku badnayn ummadda kale in lala isticmaalo, waxaan leenahay qayb ay ka qaadata. Runtii waa aragnay qaladaad badan oo ka dhacay ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tiro badan, oo laakiin qaladaadkaas dhacaya waxaa ka badan inta loo samrayo haddana la saxayo oo laga aamusan leeyahay jooji, waa walaalkay aad jecel lahay aad tahay, marka qaladkan jooji.
Farxaanoo, ugu dambeyntii, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku soo jiitay ee xusuusta kugu reebay intaad Turkiga joogtay marka laga hadlo macaamilka labada dad ee shacabka Turkida iyo Soomaalida maxay yihiin?
Waxyaalo badan horta soo jiita, laakiin waxaan rabaa intaan xusuusanaya hadda inaan laba eray ka sheego. Yani inta anigu aan goobjoog u ah, waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah qof masaafir ayaa noo yimid. Wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa in aeroboortka la ii raaco oo tigid layla soo bedelo. Yani waxay ku tusinaysaa, waxaan ka rabaa jacaylka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, ixtiraamka loo hayo. Marka qofkii waan raacnay aniga nin kale, masaafirkuna laba qofood ay laba gabdhood ay ahaayeen. Aeroboortkaan aadnay, waxaan rabnay inaan tigidkii la soo bedelno. Sida caadiga iridda airbortka laga galo booliisaa jooga, way joojiyaan dadka masaafirka oo socda. Marka intaanaan gaarina gabargii tigidka loo bedela, gabadhii la socotaa waxay tiri walaalayaalo, maanta kaarkiina waa iga lumay deganaanshaha, baasaboorna ma wato. Markaasaa waxaan tawakaltu cala nakeen walaalahena dhex soconnahay. Meesha checkpointka markaan istaagnay ayaa nala joojiyey, la leexiyey gaarigii tagsiga ah, waa la leexshay. Markii la leexiyey oo aan sugayna in la yidhaha aqoonsigiina keena, baa la weydiiyey darawalkii, ma waxaad wadaa Soomaali? Markaasuu yidhi nacam, Soomaaliyaan wadaa. Markaasaa la sii daa. Yacni labadii gabdhood oo masaafirka ahayd wallahi way ooyey. Yacni xaaladdaasay u taagneed. Qiso kale aan la kulmay, gabar kale ayaan maalin la kulannay. Markaas waxay nooga sheegtay waddan ka mid a waddamada muslimiinta inay ka soo guurtay. Marka waddanka markii hore qurbahay ka tagtay, waddankaasay tagtay, islaamnimo iyo ehelnimay u aaday. Waddanka markay tagtay waxay tiri waxay haystay cunug yaroo xanuunsan baan lahaa bay tiri. Cunugaa meel ka dhacay. Cunuga markuu meel ka dhacay waa laysoo waaxal, cunuga meel ka dhacay. Waan baxay isbitaalkii, waxaan tagay iskoolkii cunugu dhiganayay. Waxaa la waxaan u tegay asagoo meesha yaalla oo dhiig baxay. Taxi anaa qaaday tiri, taxiga anaa ku qaaday, anaa geeyey meesha la yidhahdo isbitaalkii. Waxaan dalbaday sida wax ugu dhaceen ilmahayga inaan ogaado si aan khatartaas haddaan ka hortagi kar berri uga hortago. La iima sheegin tiri. Go'aan waxaan ku gaaray inaan kasoo guuro wadankii oon wadanka Turkiga imaado. Magaalada Ankaray soo degtay gabadhaasi, way degan tahay, hadda aragtidna waa la kulmi kartaa. Sidii oo kale ayaa wiilkii yaraa nabar ku dhacay haddana sidii oo kale asagoo isku dhiftay, asagoo iskool dhiganaya wadanka Turkiga magaalada Ankara. Waxay tiri marka waa laysoo wacay, waxaa la wiilkaagii nabar waa ku dhacay, meel uu iska tuuray, waxbaa gaaray, imow. Waan baxay, iskoolkii aan tegey. Markaan tegey waxaa la wiilka ambalaasaa qaaday, wuxuu aaday, waxaa loo qaaday isbitaalka. Isbitaalkii aan tegey, macallinkii iyo kalkaalisadii oo qofna xagga ka fadhiyo, qofna xagga ka fadhiyo, macallinkii iyo maamulihii iskoolka qofna dhinac ka fadhiyaan u tegey iyo kalkaaliso la joogta oo cunuga la daaweeyo la dhayay, wax weyne ma gaarin, falilah alxamdu. Aadaan u farxay tiri. Waxaase iga farxad badneed markaan gurigii geeyey ee aan ugu tegey 30 arday oo ku galaasaheed oo guriga oo wiilkii xanuunsanaa guriga ku sugaysa. Marka yacni waxaasi war mar iyo labo iyo saddex dhaca maaha inta annagu aan la kulannay oo na leeyahay yacni caadiyanba.
Marka waa dad macaanaad leedahay oo xabiib ah.
Waa dad xabiib ah.
Farxaan, 3 sano hadda kuu buuxsamaysa, luuqadda dalkan see isku tihiin?
Inta badan la ima turjumo.
Ganacsigaaga iyo howlahaaga Ma luuqad adagu muddo u baahan baa in lala qabsado mise waa?
Waa ku filan, alxamdulilah. Maya, maya, waa luqad fudud waay.
Oo la fahmi karo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsanta, Farxaan Maxamed Dhowr.
Adaa mudan walaalkay, asalaamu calaykum.